Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiirasha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka siyaasadda Soomaaliya xilligan ugu xiisaha badan. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Puntland ka bilaabay hubku dhigis uu ku sameynayo cid walba oo hubaysan oo ku sugan deegaanada Puntland, kadib siyaasiyiin waaweyn oo mucaarad ku ah madaxweyne Deni oo maalmihii lasoo dhaafay iska xaadiriyey magaalada Garowe. Madaxweynaha ayaana wuxuu samayn doonaa hubku dhigis maalmaha soo socda. Hubka dhigistaasna waxay saameyn doontaa ciidamada BSF ta Puntland, ciidamadaasi oo hadda aan ka amar qaadin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud oo sheegay in sida uu quruxda badneed ay u socoto qabanqaabada gogasha madaxweyne Xasan Maxamuud oo ku dhawaaqay 1da bishan Juun aan ku guda jirno, taasoo la filayo in 4 maalin kabacdi ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Wasiir Xasan Macalin waxa uu sheegay in casuumaadda cid walba oo loogu talagalay ee gaartay, isla markaana la filayo in 15-ka May si rasmi ah gogasha, waa 15-ka Juun, inay si rasmi ah gogashaasi u furanto. Sidoo kale warkeen waxaa qayb ka ah aad ku daawan doontaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab oo shixino daawo ah ku wareejiyey ciidamada macmuusleyda ee gobolka Hiiraan. Shixnadan daawada ah ayaa waxay ka koobneed dhowr kartoon oo daawo ah oo loogu talagalay in lagu daaweeyo ciidamada macmuusleyda ee ku dhaawacma dagaalada macmuusleyda ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Qodobadaas waxay ahayeen qodobada wararka xilligan jira ugu saameynta badan aan idiin soo xulno, daawadayaal, inaad halkaani ku daawataan. Aan ku bilowno, waa 10-ka bisha Juun ee sanadka 2025-ka. Aan ku bilaabo markaan, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka bilaabayaa Puntland dhowaan hubka dhigis uu ku sameynayo cid walba oo hubaysan, hadday naqato qabaa'ilka hubaysan ee Puntland ku sugan iyo hadday naqato dadka iskood ayagu hubka u leh. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan waxa uu sameynayaa xilli dhowaan mucaarad saameyn leh oo uu ka mid yahay musharax Guulad Saalax oo ay gaareen magaalada Garowe iyo sidoo kale deegaano kale oo ka mid a Puntland, ayagoo sheegay in xilligaani Puntland ay badbaado u baahan tahay, isla markaana Puntland shacabkeedu ay xilligan ay dareemayaan caqabado badan oo ay ka mid tahay dhaqaale la'aan iyo sidoo kale waxyaabo kale oo shaqo la'aantu ay qayb ka tahay. Madaxweyne Deni ayaa waxaa la sheegay in dhowaan deegaanada kala duwan ee Puntland oo ka sameyn doono hubka dhigistaasi, isla markaana amniga caasimadaha amba magaalooyinka Puntland ay la wareegi doonaan keliya ciidamada booliska ee Puntland. Cid hub ku dhexaysa karta deegaanada kala duwan ee Puntland aysan jiri doonin. Waxaa jira Puntland in qabiiladu ay aad u hubaysan yihiin, sidoo kalena ay jiraan shakhsiyad ayagu gooni u leh hubkooda, kuwaasuu guryaha u yaallo, mararka qaar loo baahdana ayaga qaarkoodba ay dagaalka ay ku galaan oo ay kala qayb qaataan ciidamada Puntland dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish, oo haddeertan ciidamada Puntland ay caawinayaan ciidamo ayagu si iskooda isku xilqaama oo ciidamada deegaanka ka mid ah. Ciidamada BSF ta Puntland oo ah ciidamo aan ka amar qadan maamulka Puntland, isla markaana Maraykanka oo tababaray, lana sheego inay ka amar qaataan Asad Cusmaan Cabdullahi Diyaano, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo mar ciidamadaasi taliyo u ahaa jiray. Ciidamadaas ayaa waxaa la sheegayaa in howlgallada ay ka sameeyaan magaalooyinka Puntland la haki doono, isla markaana keliya ciidamada booliska loo dayn doono, taasoo ka dhigan in boolis ciidan aan ahayn aysan magaalooyin kala duwan ee Puntland aysan amnigooda isugu karin, hubna aysan ku dhex wada karin. Amarkan lama hubo inay u hoggaansami doonaan ciidamada BSF ta Puntland oo madaxweyne Deni iyo xukuumaddiisa aan ka amar qaadan. Waxaana la filayaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni dhowaanba uu hubka dhigista ka bilaabo Puntland, xil uu dalka uu ka maqan yahay, isla markaana shantii bilood ee lasoo dhaaf uu ku sugnaa magaalada Boosaaso oo ka waday dagaalka dhanka ah Daacish. Markaana daawadayaal, 1dii bishan Juun aan ku jirno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa wuxuu gogol ugu baaqay inay isugu yimaadaan siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya, bulshada rayidka qaybyada kala duwan, culimo udiinka Soomaaliyeed, asigoo sheegay in gogoshaasi ay tahay gogol la isaga wareysan doono xaalka dalka, isla markaana samata bixinta waddanka looga hadli doono. Gogashaas mucaaradku qaabka madaxweyne Xasan Maxamuud uu u fidiyey intooda badan way ka soo horjeesteen, waxayna sheegeen in gogashaas aysan ahayn gogol mucaaradka iyo madaxda dowladda isku arki karaan, balse dad badan oo aan qayb ka ahayn saamilada siyaasadda Soomaaliya laga soo buuxdhaafiyey.
Mar kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud, oo asigu ahaa shakhsiga uu xil saarnaa abaabulka iyo isku xirka iyo qabsoomidda xafladani, ayaa waxa uu mar kale sheegay in keliya siyaasiyiinta mucaaradka ah aan lagu casuumin gogashan. Waxa uu sheegay in lagu casuumay cid walba oo kamida bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto siyaasiyiinta, haddii ay noqoto culum udiinka Soomaaliyeed iyo hadday noqoto bulshada rayidka ah qeybadeeda kala duwan. Arrintan ayaana waxay tahay arrin ay horey mucaaradku ay u sheegeen in ay tahay arrin aan la dhihi karin shirka mucaaradka iyo dowladda, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad asigo iskiis uu soo qortay oo qeyb ay ka yihiin hogaamiyaal urur siyaasadeed, isla markaana saamilada siyaasadda dalka aan ka mid ahayn shirkan lagu casuumay. Mucaaradku waxay sheegeen in bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan, hadday noqoto culummo, hadday noqoto aqoonyaano iyo cid walbaba, inuusan shirkani uusan quseyn karin, isla markaana loo baahan yahay in si toosa mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdooda isku hor yimaadaan, isla markaana xaalka dalka halka uu maraya iyo samata bixinta waddanka laga wada hadlo, iyo qodobo badan oo muhiim oo siyaasadda Soomaaliya xilligaana jirta si weyn ay mucaaradka iyo dowladda isugu haystaan, oo ay ka mid tahay doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan uu sameeyey. Lama oga 15-ka bisha aan ku jirno ee Juun xafladdaasi amba gogashaasi siday u qabsoomi karto iyo haddii ay qabsoontoba cidda kasoo qaybgeli doonta. Waxaa la sheegayaa in ajendahan gogashan haddii aan la bedelin aysan mucaaradka waaweyn ee Soomaaliya is imaadi doonin, oo ay ugu horeeyaan madasha samata bixinta Soomaaliya oo mucaaradkii ugu badnaa ay ku midaysiin oo dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Waa taa daawadayaal. Markaana guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab ayaa waxa uu maanta shixno daawo ah uu ku wareejiyey xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan, asigoo guddoomiyuhu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu daawooyinkani ugu talagalay ciidamada macamusleyda ah ee ka howlgala deegaanada Hiiraan, waa gobolka Hiiraan. Waxa uu sheegay in ay qayb ay ka qaadanayso in ciidamadu sida ugu dhaqsiyaha badan loo daaweeyo in dagaalka ay kugu jiraan, isla markaana loogu talagalay daawadani inay qayb ka qaadato halganka ciidamada gobolka Hiiraan ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Guddoomiye Mungaab oo xilkani haya muddo hal isbuuc keliya ah markuu shaqada la wareegay markii laga soo bilaabo ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabay magaalada Muqdisho, asigoo markii ugu horreysaba ka qayb qaatay amba gobolka Banaadir asigoo ka socda oo ay ka qayb qaadanayaan dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab, ayagoo deeqdii ugu horreeyey gaarsiiyey ciidamada gobolka Hiiraan. Goobta daawadani lagu wareejinayo waxaa goobjoog ka ahaa dhowr xildhibaan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, ayadoo si toosa loogu wareejiyey, isla markaana guddoomiye Muungaab uu sheegay in shacabka gobolka Banaadir iyo maamulkoodaba ay mar walba ay garab taagan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo dagaal kula jira ururka Al-Shabaab. Soomaaliya xilligaani goboladooda ugu badan sida Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Puntland qaybo ka mid ah, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waxaa ka socda dagaalka dhan ah kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Puntland waxay faraha isku hayaan kooxda Daacish oo xilligaani magaalooyin badan oo waaweyn, aan dhehe goobo saldhigyo ah oo muhiim ah ay ka qabsadeen, isla markaana buraha Calmiskaad ay si weyn ugula dagaalamayaan, halka Galmudug iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay dagaal xoogan ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Tan iyo markii Madaxweyne Xasan Maxamed uu xukunka dib ugu soo laabtayna deegaano iyo degmooyin badan laga qabsaday, haba ugu badnaadaanay deegaanada waa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan Hirish TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo lijaanqaadkeena.